Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen isku dhacay, iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo u gacan qaaday Mahad Salaad. Qodobkeena labaadna waxaan ku dul istaagaynaa beesha Habargidir oo uu iskugu yeeray Mahad Salaad oo shir ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina isku afgartay in Xasan Sheekh Maxamuud laga soo horjeesto. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan ku tabinay ee xaqiiqada ah. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ah u dhammaaday ee Soomaaliya, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan xasaasiya waxay ku yeesheen gudaha Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu gorfeynayey xaaladaha doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina kadib markii ay soo baxeen warar been abuura oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi uu muujinayey boor uu ku sawiran yahay Liibaan Shuluq inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug, ayuu Mahad Salaad soo gaaray halka uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u baahan yahay, isla markaasina uu rabo inuu kulan gaar ah la yeesho. Labada nin markii ay isku yimaadeen, waxaa hadal ka furay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay in ay jiraan warar sheegaya in xisbiga JSP iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dowlad goboleedka Galmudug u wataan Liibaan Shuluq, isla markaasina boorarkiisa la dhejinayo, iyo inuu maqlay xaflado socda, maadaama isagu uu sheegay inuu ku mashquulsanaa nabad sugid iyo hay-ad isaga loo dhiibay oo uu iskaga gaabsaday gudaha xisbiga JSP. Mahad Salaad ayaa sheegay kuna adkaystay inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in uu caddeeyo, maadaama hadda uu soo baxay madmadow sheegaya in halkaasi loo wado Liibaan Shuluq. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadalka markiisa qaatay ayaa sheegay, Mahad Salaadna ku qanciyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, isla markaasina lagu faafiyey baraha bulshada, isaguna uu u caddaynayo in ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, isagoo u sheegay in qofka keli ah oo ay wadato xisbiga JSP Galmudugna u aadaya, isla markaasina halkaasi ay ku aamini karaan inuu yahay isaga Mahad Salaad, uusan jirinna qof kale oo halkaasi la geenayo. Mahad Salaad oo mar kale hadalka kusoo laabtay ayaa u sheegay in uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSP ba in si toos ah sidii Hirshabeelle oo kale shaksiga ku matalaya halkaasi ay Cali Guudlaawe u caddeeyeen inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu rabo markan in loo caddeeyo in Mahad Salaad uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina uu rabo in uusan wakhti dambe dhumin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaase Mahad Salaad u sheegay xilligan la joogo in ay tahay xilli xaaladdu ay kala guur taagan tahay, isaga lagu dhegan yahay tafaha, isla markaasina Galmudug uusan markaan fooda gelin karin. Waxa uu soo qaatay tusaalaha ugu dhowna uu siiyey hadalkii Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale in mucaaradka ugu badan ee ka soo horjeeda kuna sugan gudaha Muqdisho ay yihiin beesha uu isagu ka soo jeedo oo Galmudug degta, iyo sidoo kale beelo kale oo iyaguna halkaasi dega. Waxuuna Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in ay dib u dhiganayaan caddaynta musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, Galmudug haddii uu faraha la galana ay noqonayso karkar halkan dab uga shidmayo, Galmudugna uu dab uga shidmayo. Waxaanu u sheegay xaaladdu inaysan ahayn tii Koonfur Galbeed oo kale oo iyada oo aan laga fiirsan la geli karin. Dhanka kale, mar kale waxa uu soo qaatay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku dhawaaqay kulan wadatashi ah oo iskugu imaanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina mucaarad iyo muxaafidba halkaasi lagu casuumay. Waxa uu sheegay haddii uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP in xubno kale oo sidaan oo kale uu rabo inuu ku qanciyo in ay iyaga wataan, oo uu ka mid yahay Liibaan Shuluq, oo tusaale Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo qaatay inay ku kacayaan dhinaca Qoorqoor raacayaan, ciidamo abaabulahayaan, isla markaasina si toosa uga soo horjeensanayaan.
Waxa uu sheegay in uu xaaladda dejiyo, musharaxa xisbiga JSP ay wadato ee isaga yahay, isla markaasina aysan cid kale taasi geli karin, uuna u caddaynayo in uu isaga wato, saaxiibkiisa ugu dhowna uu yahay. Mahad Salaadse taas kuma uusan qancin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay, sidoo kalena uu la wadaagay in uu rabo in lagu dhawaaqo. Halkaasi markii ay xaaladdu marayso, waxaa gudaha soo galay, shirkana qayb ka soo qaatay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax, isla markaasina waxa uu dhegaystay hadallada halkaasi ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku noqday hadalka, isagoo Mahad Salaad ku qanciyey in uu dib u dhigto hay-addiisa nabad sugidda, uu sii maamusho, Galmudugna cid asaga aan ahayn aysan JSP ku matali doonin. Balse Mahad Salaad ayaa hadalka kululeeyey. Waxa uu sheegay in uusan ballan siyaasadeed lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ballan darro iyo ballan laawana uu yahay. Isla markaasina waxa uu sheegay inuu ka tegayo iskana casilayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uusan rabin ku dhawaaqista xisbiga JSP ee Mahad Salaad inuu noqdo Galmudug musharaxa ay u wataan, uuna Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay in uu ka soo horjeensanayo, sidoo kalena uu mar kale ku celiyey inuu lahay ballan laawo siyaasadeed. Balse halkaa xaalku marku uu marayo, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax, ayaa u gacan qaaday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xasan ayaana wiilkiisa markaasi ku amray inuu joojiyo gacan qaadka Mahad Salaad. Sida aan wararka ku helayno, markii uu wiilka Xasan Sheekh Maxamuud u gacan qaaday ayuu goobta iskaga baxay, isaga oo afaafka hore oo madaxtooyada ka raacay gaarigiisa oo taagnaa halkaasi ayna ku sugaayeen istaafkiisa. Halkaasi markii uu ka baxay Mahad Salaad, waxa uu qadka telefoonka si toosa uga soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, isaga oo la wadaagay in caawaba uu bilaabayo kulamada looga soo horjeedo ka qaybgalkooda. Dhankaas wixii villada ka soo baxay intaas ayay ku ekaayeen. Haddii aad ku cusub tahay degalka Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan ku tabino. Dhanka kale, markaas kadib Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, intaasi kuma uusan ekaana, waxa uu si toos ah u bilaabay kulamo uu la yeelanayo xubnaha ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa si toos ah ugu yeeray Cabdi Qeybdiid oo qadka telefoonka kulankan qayb uga ahaa isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Caynte. Xubnahaas oo dhan oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayuu Mahad Salaad iskugu yeeray. Isla markaasina waxa uu sheegay in xisbiga JSP wax la dhaho lagu kala tegey, kaasi uu kala daatay, isla markaas isagu uu rabo in musharaxnimada dowlad goboleedka Galmudug uu ku dhawaaqo, xubnahan mucaaradkana uu rabo in uu ka helo kaalmo taageere. Waxa uu la wadaagay sidoo kale inuu iska casilayo xubinimada xisbiga JSP iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad waxa uu xubnahan mar kale la wadaagay inuu qayb ka noqonayo xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Habargidir ee ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado, isagoo sheegay in uusan haatan ku qanacsanayn. Waxa uu sheegay in uusan marna qayb ka noqon doonin weeraridda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina uu rabo in la galo doorasho furan oo isaguna uu doorashadaasi qayb ka noqonayo. Cabdiraxmaan Cayte oo ah hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoo sheegay in haddii Mahad Salaadba maanta uu kasoo tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, uuna garowsaday marka ugu horeysa inuu la kulmo xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Habargidir ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, uu arrinkaasi soo dhoweynayo, uuna sheegay xubnahan kalena la wadaagay in Mahad Salaad uu mudan yahay mar haddii intaas uu gartay in lagu taageero in uu Galmudug tago, madaxweynena ka noqdo. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa dhankiisa sheegay inuu horey u arkay Xasan Sheekh Maxamuud si joogitaankiisa iyo taageeritaankiisa midna inaysan beesha Habargidir dari ugu jirin. Haddii Mahad Salaad uu gartay isna oo filayo xubnaha kale oo siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, oo hadda uu Cabdiraxmaan Odowaa ku tilmaamay inuu noqday wasiirkii warfaafinta isagoo ahaa wasiirka gaashaandhigga, ayuu sheegay inuu isna loo baahan yahay inuu garto Xasan Sheekh Maxamuud in wax dan ah uusan u hayn beesha Habargidir. Isku soo wada duubo, beesha Habargidir ayaa si toos uga soo horjeesatay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la arkayo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo marba marka ka dambeysa kasoo goosanaysa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa ugu dambeeyey oo dhankaasi kasoo goostay, Cabdiraxmaan Odowaana soo raacay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee halkan aan ku tabino. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro.
Si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ah ee halkan aan ku tabino. Share-ta iyo like-tu muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.